Maanta 2017-kii bishii toddobaad 6deedii baynu joognaa. Waxaan is leeyahay waa maalin qiimo galinoo ah haddaynu nahay reer Burco, haddaynu nahay reer Togdheer, haddaynu nahay reer Somaliland. Waxay qiimogal inoogu tahay dhowr weji marka laga eego. Waxaase ugu muhiimsan, maadaama maanta aynu daah furayno kaadh qaadashadii, horena aynu u soo dhammaystirnay si ceeb la'aana oo hagar la'aana aynu u soo dhammaystirnay isdiiwaangelintii, maantana kaadh qaadashadii aynu marayno. Marka ugu horreysa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka rajaynaynaa inay inoogu dhacdo si qiimo badan oo nabadgelyo leh oo edebsan oo asluubaysan oo faani noole. Xisbiyadu way tartamayaan, degmooyinkuna way tartamayaan, gobolladuna way tartamayaan. Laba goboloo hore ayay ka soo dhacday kaadh qaadashadu, si wanaagsanna way uga soo dhacday. Innaguna waxaynu nahay labadii gobolee ku xigay. Innagu haddaynu nahay reer Togdheer ama aynu nahay reer Burco, waxaan bogaadinaynaa marka ugu horraysa komishanka qaranka oo hawshan si wanaagsan oo raganimo leh oo xilkasnimo leh isaga xil saara. Innagana haddaan nahay reer Burco ama reer Togdheer, waxaa inoo taalla xilkasnimada ay sameeyeen komishanka qaranku, innaguna inaynu kula shaqayno oo si nabadgelyo leh oo odaytinimo leh oo dulqaad leh oo shaqo wanaag leh oo sidii laynooga bartay ah inaynu maanta ku daahfurno, beritana ku guurno, saa dambena aynu ku bilowno. Ilahay waxaanu ka baryaynaa in si nabadgelyo Ilaahay inoogu dhamo, si nabadgelyo leh Ilaahay haynoogu dhammaystiro, hana inoogu bilaabo. Waxaan ku celcelinayaa dadweynaha reer Burco, waa masiirkaagii. Xisbigaa doonto ahow, cidda doonto ugu rid, laakiin waa inaad kaadhkana qaadataa, cidda doonaysana aad ku doorataa. Waa nasiib darro, waa nasiib darro haddii adigoo muwaadina oo reer Somaliland qofkii aad jeclayda aad dooranaysay waxaad ku doorato aad weydo. Soo nasiib darro maa? Tiradii Togdheer iska diiwaangelisay waynu garanayna, tiradaa waa inaynu maantana qaadanno. Komishanka qaranku aniga inankayga iigu dhiibi maayo maanta. Aniga Maxamed Muraad oo maayarkii degmada, inankayga Suhayb Maxamed Muraad iigu dhiibi maayo. Qof kasta isaga ayaa qaadanaya, goobtii uu ka codeeyena wuu ka qaadanaya. Aan dadaallo, gobollaynu la tartamaynaa, degmooyin baynu la tartamaynaa. Yaa bakuulaa weeye, baqaa bari karo. Weligeed Burco lagama badin, weligeed Burco lagama badin. Waxaan idiin sheegayaa, anigu national servicekii 1985-86 baan macallin ahaa. Sagaal arday baanu wakhtigaa ugu sarreynay waddanka. Hadda waa dalkii Soomaaliya la odhan jiray. Miyaa iga rumaysanaysaan? Sagaalkayaga ugu sarreeyey waddankii Soomaaliya la odhan jiray, sagaalkayaguba reer Burcaan ah. Miyaa rumaysanaysaa? Mustafe Cilmi Qalaf iyo Maxamed Cabdijabane, Ilaahay u naxariistee, iyo aniga iyo Jaamac Xiisna yidhaaho Oslo jooga, afartaa nin baan ayaa ku jira. Raggaa garanaysaan, laga yaaba inay garataan. Maxamed Cabdijabane, Ilahay u naxariis, saaxiibkayba. Reer Burco weligeed lagama badin, xikmad iyo af Soomaali lagagama badin, dagaal lagama badinin, ficilla lagagama badin. Maanta innagoo saddexdeennii xisbi iyo xukuumaddeenni wada socotaa, waxaa laynooga baahan yahay reer Togdheer haddaynu nahay inaan maanta laynaga badin. Diyaar ma u nahay? Soo diyaar uma nihin? Madaxda qaranka iyo komishanka qaranka intaba waan mahadnaqaynaa. Aan kaadhkaas si habsamiya u qaadano. Reer Burco haddaynu nahay, waa layna eegayaa, reer Somaliland oo dhan bayna eegaysaa, ummadda oo dhan bayna eegaysaa. Had iyo jeer far xaqdarre ah baa laynagu godaa. Reer Burco haddaynu nahay, far xaqdarre ah baa laynagu godaayo. Burcaa rabshadi ka jirtaa, Burcaa waxaana ka jiraan, waar waxaas may jiraan. Kaadhkaan nabadgelyo u qaadanno, cidda doonaysa ku dooro. Annagoo jecel musharax iyagaana hor fadhiya Muuse Bixi inaynu ku wada dooranno dhammaantiin. Waa salaamantii. Salaam calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.